Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadireeb. Barnaamij mabaaska dabradayana baxda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Balooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana bogu joogto cusu eedi eeda aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnaga markas sidaysin barnaamijyadan in la daadihiasaan mahadsantiin. Ha dhawaada iraabfayla. Runtii mayba hangalay live kun oo aan hadda hagalahay, maaragtay insheegada hadal aan dhibsadii oo USA kuweeri walaalkana Eylowlanka leerow.
Sagaalun iyo lamaadii miya yaa inta laka dooradi Koonfur Galbeed lan hasiil eraa la dooradi. Hooba la dooradi bahi hamara seedi aydida an seedi walaa ana tabarteen hayne goortili ingiliyey koy ool wareeg gabalkiisu ay seewa eri aydida qofsadi. Way suubiyey lankii madaxweyne Koonfur Galbeed intii lakawaali bahi lanko anseedi o hogaamiye kooxed eh gabalkii koy ool wareeg mahayi koro maamula ena guraayana koy maamulkaas burburi erya dhibaataa suubi. Hatin hooba kii haataw laylaha weda amba kii haataw layla koyaw may dadkii lahaan leey.
Runtii hadalkaasi oo hay hadal gef oonay reer adduunya iyo reer aakhiraad oo shakhsiyaad si toos ah USA ankajeysadi. Mayba waaye arrintaasi in aran eed iyo eed lunku xumaadow aran oo mayba waaye eed iyo eed mayba waaye lunku fayley waaye. Runtii dad badan ehelkii qaraabada dadkaasi ay yahay la hariiri, maaragtay insheegada anoo aniiba fadow intiana arrintaasi aynu ku dowha. Mayba leeyina maaragtay noqobate walaalow ee maaragtay insheegada lankaana yooba dhimadi amuudi oo mayba waaye reer aakhiraad eh aboor buu siiba haduwal kuwaaye intaa kasina duugan walaa lan aflagaadeyow oo maaragtay insheegada oo lan haysada may eta naqobate arrintaasay. Tan kaleed mayba waaye insheegada Jawaarey lan shaksi ee uswalma ku sheegna maamul awal ku sheegi. Inti maaragtay insheegada maamulka ada ka tirsanta horta number one su-aalo iswarsado kumada mayba waaye ada maamulka ku tirsanta hilse e hayta. Okay, maamulka ma ku tirsanaydi isbahaysi maamulka eta mise mayba waaye lijaryaal oo maamulka iyo eta? Okay, maadaama ada lijaralay ada eta, okay, lankun usu lan shaksi usu toose usan weerarni usan lahayn may eta wala ada mayba waaye shaksiyadiis adan weeraraasa oo ada Jawaarey oo ada kasaaso oo ada aqoonnan leto oo maaragtay insheegada aqoon-yahan oo maaragtay reer Koonfur Galbeed ee usey intii ada maaragtay mandheer ada ka tilmaanta aran oo mayba waaye insheegada lakufayley mahayne. Okay, tan kale mayba maaragtay insheegada aragaay intii ada difaacas Eeda Midoobo. Eeda Midoobo mayba waaye hadamahaay, laakiin hadamaha dambe ah guddoomiye baarlamaan ana aragtiday siyaasi waaye hilkuusa haay hil hadama usan haay mee hooda hadama hilan haay hadame maaragtay kursigay la weerarahay ada aaminsanta raalhaw qaldanta kursigaas usa ka fadhiya Digil Mirifle yo kuwada dhexey walowsa lan haysadan walkaleed mee kursigaasa maaragtay insheegada laka haysad. Okay, lanka haysad haddana lan shaksi ee maaragtay habargorjo gudaasa ma haysato, lan xildhibaan ee maaragtay haysad. Xildhibaanada iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaankana markasta isqobadaayaan timayba ognaa xildhibaanada ouna aragaanay ouna maaragtay siyaasadda hooba la socota oo ad update adeeta xildhibaanada iyo mayba waayo guddoomiye tan mar badan oo isfahmi waayan oo kursi iska tumaayaan ahayti. Lankun hata ho usu kursi us hada qaado maaragtay Madoow wejigan ka dhow qabiil hiblo lankaana maaragtay kursi ka dhow yaa eraase maya xaq manglihiida intii ad erta baarlamaanki esgali baarlamaanki ya buuqi baarlamaanki ya heli baarlamaan waay. Okay, ada meelo boos makiin ku binaaw maana diyaar man ihan hadda Umar Balash intii ana defa Umar Balash waajibaad iyo gudaay oo us haku daay 4 sano ku badan walaagi us lugfadaay intii us era iyo hal maalin hadalay ee walbadan aan ku fadhin kursi tuurawka ishiid tamowka baarlamaanka gudaantis ee tan usu waajib usu keeto usu wala usu lahan egmada usu beelu usu umut matalahayo. Marka qabyaalada meelhunga koo kali Eedmidoob wala lan haysadoona may fahmaase qabiil ahaan mayn haysada, reer Huduru ahaanna mayn haysada, hadamuuna mayn haysada. Eedmidoob wala lan haysada guddoomiye baarlamaanku kursigaasa ka fadhi dadka haysadana mayba waaye xildhibaano waaye kuguduba fadawnteena ka dheerad Eeda Midoobe inteeda difaacad xaq maa mangleb maana ma difaacas. Okay, ada shaksiyadda marka Mayba lakiin ku baahinya ada oo number one eh iyoonay dadka ada ka matalo oo reedka ada surun hooda malaag leto, hooda tolleto, hooda qaraabaada leto, may ay lasiin ku fidhiya oo lasiin ku faday. Dadkii reer aakhiraadka hay isin ada aflagaadayti intii raaligareen iyo dhiiban ada hooba humaati dadka reedka jara waa in iyo raaligareen dhiiban. Hasay Sheekh Ibrahim waa lan mas-uule oo Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed ee ahay ee maaragtay dhimadi ma nool inteed walku sheegdo xagmanglihiidi Cabdalle Keero walmay ku sheego kor, Shaati Gaduud walmay ku sheego kor, Xaabsad walmay ku sheego kor. Mas-uuliyiintaano hayan amudan kullijo Ilaahay naxariis hoobun un walan aboodna faatahadan maraan, laakiin lan oo dhimadi oo reer aakhiraade nasabnimo ma inteeda maaragtay insheegada wal kushusheeg wal al walaagisahay. Marka mayba lakiin ku baahanyaa raaligareen inteeda dhiibta dadka reedka roogaan ada waaba humaatay intiyo raaligareen dhiiban oo mayba waaye insheegada reer Jirong la raaligaray. Saas oo kale reer Eelayna raaligareen aan baahanyin, waayo mas-uulkiijo maaragtay hogaamiyigiijo Mandheere laka tilmaamo. Jawaarey Eeda Midoobe maaragtay insheegada Mandheer maka tilmaamo. Jawaarey mayba waaye insheegada maaragtay insheegada Malaag Maamud Madabdi walma ku sheegna. Jawaarey mayba waaye insheegada siyaasad Koonfur Galbeed oo ku dawahay xaq manglihiida inteeda ku dawaad maamulka ma ku tirsaniidi maamulo walla ku sheegi ho ada reer Koonfur Galbeed ahaan aan ka jawaabay ada leeta hataa mayba waaye hadal caadi ee korta maahina inteeda Mandheer ada usuka tilmaanta xaq manglihidii oo shaksiyadiis isu weerarta. Taasayna waa qalad lamaad. Dadka kale adoo qaladkaada ku kalina hasa maaragtay feelaha geliyi doone horta markan ku horeyta lamadon lankun oo dhimad Ilaahay naxariis walaalkan ay lankun kale raaligareen degdeg ee ICOS ngari lahay. Marka eedeedan ku xumo mayba saas oo kale oo maaragtay sheegada reewanka era jaray mood dhimadi maanya ma dhigaas macnaha lanka macnaha majid hamaday bis lang media lang wal ku sheegi maanya hataa ma dhigaas. Marka qalad wiinga la galay, qaladkaasa inti la galay oo mayba waaye qabyaalada meelhun oo dad kugu fadheeti ee maaragtay sheegada raaligareyntaas ay dhiibay. Tan kaleed Eeda Midoobe hamiin hiraaba oo lagu sheegay Eeda Midoobe hadama haay, laakiin momentadun guddoomiye baarlamaanu maduus hilkaha ku dhamaada ku damba laakiin wal ku sheega markaas ha weerar. Laakiin hadda guddoomiye baarlamaan wala laku sheegay wal kasuus halaayo wal laku sheegay shalmay geeradanka damboyti dib heshiisiinga suubiyeeri Digil Mirifle dhongo maaragtay insheegada maaragtay hal sano oo maaragtay oo qasabe madaga Abdaasiis ingili beesadiis us aruursidi tan hotelka RB us maaragtay oo kaday kala wareegi waay hoye maaragtay insheegada faa'iido latamas walgobadaaso. Ada marka maamul waqtigeeda dhamaadi eber ee hooda hilkuweydiyaada isleta mise hunguru kuweydiyaada isleta oo mayba waaye reer aakhiraadi reer adduunyo reer adduunyo ba ada aayasa adeer raalahaw mayba waaye meelijid koojaro qaldanta wal oo maaragtay adiiba mada ooda beryada dhimata lakiin ere lahayn unan ogolaada lahayna ee maaragtay insheegada dadanka suubidoy raalagareen dhiib maaragtay insheegada Eeda Midoobe iyonay maaragtay Umar Balasna lama dhatiyo lan biniaadan hagala koramalle guddoomiye baarlamaan iyonay xildhibaan waaye siyaasad iyo ma intaa oo maaragtay intaalo ku doodahayaan inteeda qabiil ahaan ada kadifaada sheekadaada bedel Hudur laha ku hadal, Biyooley laha ku hadal, Tiyeeglow laha ku hadal. Nasiib daro eed eedan ku xun dadka meelaha kugu qayliyow maysin lahaa shamay gerad ariito ariito walaadhingaa la kufsaday. Wallahi eedeedaan ku xumo bilaan horta ba la kufsada jariya maaragtay askartii Lafta Gareen ha ka jawaabeen askar saraakiil oo tanle e yaa haddana saas oo kale lankii la dili qaadacu dariiga haya leeday oo walaalka hay mayn ku hadalo waytan may hoobisin oo qabyaalad hoobisin daacad siin ku eto oo mayba waaye qabyaalad daacad siin ku eto hungurweydis oo hadda siin ku hayna lankii walaal ka hay oo maaragtay meeli tulunti leeraay inti laha dili Ibrahim kalaha dili askarti madaxtooyada ariiti oo maaragtay boonkay ha kufsadaan ma in ku hadal waaytan walaalayaalow. Qabyaalad oo maaragtay wasaqnimo ee maaragtay insheegada siinka jarta aan ahaan qabyaaladna man aragow hungur weydisa siin arage dad hungur weydii hayo siin arage Marka hunguri Ilaahay biya mayba waaye sadama eesa inas dhaama. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.